Munaasabadan wanqasha ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ku qabsaday magaalada Boorama waxa ay ku lamaanayd munaasabado guud ahaan dalka oo dhan ka dhacay, balse waxa ay dheerayd iyadoo lagu tilmaami karayo mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ku guulaystay, kuwii ku guuldaraystay ee ka Waddani, madaxda axsaabta mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidka ah, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka tirsan golaha fulinta ee xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Waddani iyo taageerayaal aad u tiro badan ayaa madashaasi goobjoog ka ahaa. Ugu horrayntii, guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka Awdale ee xisbiga Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahadnaqeen guud ahaanba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaana ay bogaadiyeen guusha uu xisbigu gaadhay. Madashan ayaa waxaa kale oo ka hadlay qaar ka mid ah madaxda axsaabta mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidka ah ee heer gobol, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa inaan gacmaha isqabsano saddexdii xisbi ee soo baxay ee waddanka, aan dhowrno, aan u shaqayno dadkeenna iyo dalkeenna.
Haddii laga tag kolley waxaad nagu xaminaysiin waa Kulmiye iyo waxaas, raaligelin baan ka bixinaynaa hadalkii guddoomiyaha ka soo yeedhay ee ka cadhaysiiyey gobolka Awdal, raaligelin baan ka bixinaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkii Ummadda ee doorashooyinka ku hadhay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey xisbiga Waddani. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyaguna hadalka iska daba qaat ayaa waxa ay hambalyeeyeen xisbiga Waddani, waxaana ay ku dardaareen in miisaanka siyaasadda ee guud ahaan dalka uu wax ballaadhan ku soo kordhiyo. Dr Axmed Aadan Camash Buuxane oo ka tirsan golaha fulinta ee xisbiga Waddani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay dhowr arrimood oo muhiima.
Waxa aan kale oo rabaa dhammaanna u diro maanta dhammaan axsaabta qaranka ee waaweyn sida xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaan ka codsanaynaa inta guud ahaan iyo kuwa qaranka iyo kuwa gobolkaba wada shaqayn, wax wada qabsi iyo wada jir inuu dhexdeenna ka dhexeeyo. Afartii urur ee aan soo bixin waxaan leenahay miisaankiinna iyo culayskiinna ad leedihiin. Waxaan codsanaynaa caqligiinna miisaama, culayskiinna miisaama. Labada xisbi ee kaleentee walaalahayaa waa la soo bartay, waxay gudaan waxay galaanba waa la soo arkay, na tijaabiyo annaga nagu soo biira.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horrayntii tacsi u diray ciidamadii ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay dalka dhowaan, waxaana uu caafimaad qab u baryay inta kale ee dhaawaca. Wixii intaasi ka dambeeyey, guddoomiye ku-xigeenku waxa uu ku tilmaamay guushan maanta uu hadhsanayo xisbiga Waddani mid ay ka qayb qaateen gebi ahaanba xildhibaanadii dalka oo dhan uga tartamay xisbiga Waddani. Saaxadda siyaasadeed ee uu xisbigu cagta saaray isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu guddoomiye ku-xigeenku yidhi:
Horta annagu waxaan xisbi mucaarada, markaa tan hore ay Somaliland laga isticmaalayo inta badan waa yoyotan. Annagu waxa weeye xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay inuu wixii khalada ee ay dowladdaasi samaysay oo ay dhacdo ah ee ka dhaca ee Somaliland inaanu ka sheegno, wixii khalada ee ay dowladdu samaysay inaanu ku cambaarno, wixii tallaabaa ee ay dowladdu qaaday ee saxana waxaanu u marag furaynaa inay dowladdu wax saxa qaaday. Guusha lagu gaaraya waxa weeye waxa saxda waxaanu leenahay waa sax, waxa khaladkaana waxaanu leenahay waxaas waa khalad.
Gabagabadii madashan ayaa waxaa salaadiinta dhaqanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen gebi ahaanba xildhibaanadii 21-ka ahaa ee xisbigaasi uga tartamay doorashooyinkiina dhaafay oo ay ku jiraan kuwii ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.